Ilaa dacwadooda dhinaca ay u dhacayso.
Okay.
Walaalaha su-aalaha soo weydiinaya, mar kale dee waxaad moodaa dadku ma gadaal bay kasoo galeen. Qofka US citizenka Soomaaliya iyo meel kasta wuu booqan karaa, isagu waxba saameyn mayso. I-94 kana waxa weeye maxkamad baa tiri dadka I-94 ka haysta lama qaban karo, sidii maalmo dhaweyd Minnesota ka sameynayeenoo intay qabtaan gobolo kale ma geyn karaan, laakiin interviewga way ku celin karaan. Macnaha way ku celin karaan maanay odhan, maanay xukumin in ay USCIS ku ay dadkii dib interviewga ugu celiso refugeega ku yimi in kale, laakiin dacwad socota oo maxkamad la rajeynaya inay go-aan ka gaadhaana way jiraan.
Okay.
Well, horta one thing I realized waxaa waye Haitian community-ga, they are well organized. Waxaan ku arkayay non-profit organization iyaga matalo oo lacag u aruurinayo oo shalay waxaa la qabtay, no, Monday waxaa la qabtay, it was Monday. So, ha shalay waxaa la qabtay kiniisad weyn oo Springfield ku taala. Waxaa la isugu keenay dad badan oo Ohio ka imaaday oo kiniisado kale ka imaaday, dad masaajida qaar masaajida ka imaaday xataa ku jireen in la difaaco.
Yeah, I saw that. Waan arkay.
Dad badan oo cadaan immigrant isugu jira Springfield tegay oo dhahay, "We're gonna stay with you guys, we'll see," mataqaanaa annaga waxay nagu sameeyaan. And ayaga Haitiankana, honestly speaking, sida Soomaalida loo attack gareeyo ninkan u attack gareeyaa. Same situation waa tuu markuu campaignka galayo u lahaa mukulaalaha cuntiin, eedaa cuntiin. He literally, mataqaanaa, si xun buu u galay. Marka xanuunka annaga aan dareyno oo kale ayay dareemeen, xanuunkaas oo kale dareemeen. And this is really, mataqaanaa, important in immigrantiga oo Ohio joogo oo dhan la organize gareeyo, that any action in loo vote gareeyo than, mataqaanaa, compared to versus aan dhehe Vivek, midka Hindiga hadda tartamaya. Yeah, it's a good opportunity to let them do. Waxa waye videoyadaasi dadka dhibaatada u geystaan Ohio waa la isticmaali doonaa.
Identitygiisa Kalaba baasaboorkana socdaalkaa loogu talagalay marka iyo citizenshipkaaga, so way wanaagsan tahay labadaba kii la fiiriyaba in waad aragtay shaqo markaad apply garaynaysa waxaa ku qoran, okay, social securitykaaga ma haysataa, haa, ma US citizen baa tahay mise immigrant baa tahay, soo maha? Marka labada groupba waa laba system oo ay check gareeyaan weeye. Mid walba midna immigration statuska ay ka check gareeyaan ama citizenship statuskaaga, ka kalena waxay ka check gareeyaan social security numberkaaga iyo validitygiisa. Marka adigii waxay tani kugu jirtaa mar walba labada record inay iswaafaqsan yihiin waxa kugu jira. Marmar way dhici kartaa social security inay kugu jirto inaad weli immigrant tahay oo la update gareynin. That's why loogula talinayo dadka social security-kaagana u tag, update garee. Markaa u tagtid waxay u badan tahay 80% of the time inay ku yiraahdaan, "Oh, we already know that, we already updated it."
Ah, waa mahadsantahay.
Arka walaalo Asalaamu calaykum.
Okay, hoos noogu deg.
Hal su-aal Walaala aan ku dare.
Salaam.
Walaalaha dad baa soo qoray dad derbi kabood ama asylum seekers oo lasoo daayay miyaa jira? Kuwo badan baan aragnay oo la qabtay, qaar Texas laga tuuray, lasoo interview gareeyey, lasoo daayay.
Ab walaal, arka question baa qabaa. So qofkii oo citizen noqdo mar hore laakiin update gareenin socialkooda or like hubina in la update gareeyey kuwa oo sameeyeen, kuwa immigration already u sameeyeen on behalf of qofka markuu noqdo citizenka. Markii meesha aad tagto social security, do they date back to the day maalinta aad citizen ka noqotay, or how does that work? How shaqeysaa?
Taas walaalay kama jawaabi kara, laakiin waxaan u malaynayaa in status change datekaaga inay ku weydiinayaan goormaad citizenka noqotay.
Way weydiiyaan.
Iyagana recordku way fiirin karayaan, way fiirin karayaan recordku, way arki karayaan, ma garatay?
Way weydiiyaan.
Okay, so naturalization had paperka haddaa qaatay, certificate waa okay maaha?
Absolutely.
Thank you.
Okay, thank you.
So there was like maxay ahaydey, wasn't it? Oh, qof already. Yeah, why are they still masking? I thought inay dhaheen mask ma xiran karaan the ICE, and then also Their body camera has to be on all the time, but I saw like couple new ones, they're masking.
No, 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 Walaalo, no. We still maskana way xiran yihiin, laguma heshiinin, waa points laga negotiate garaynaya hadda wixii ka dambeeya.
Oh, okay. I thought it was like head
No.
Yeah, they're still negotiating.
agreed on.
Way diidi karaan, hell no bay odhan karaan, and they might continue. Su-aal kaloo soo noqnoqonaysa, Minnesota ICE ma ka baxeen? May, kama bixin, mana ka baxayaan. Markii horena way joogeen. Eg, before 3,000na lagu soo deynin, caadiyan 80 ilaa 150 baa gobolka Minnesota joogi jiray xubno ICE ah, xafiisyay ku leeyihiin.
Yeah, I think Nambarahuna ay dhaheen ay yaraanayaan, laakiin yeah, weli way joogaan.
Ta kale waxay dhaheen waxaan joojinaynaa, saddex shuruud bay ku xidheen Minnesota oo kale. Haye, ICE-kan faraha badan, ciidamadan faraha badan aan idinku soo daynay, waanu idinka celinaynaa, saddex waxyaabood sameeya. Saddexda waxyaaboodna waxay ahayd edab daro Trump administration ay rabeen. Immigrationna shaqo kuma lahayn, fraud investigationna shaqo kuma lahayn. Waxay yidhahdeen dadka caydha qaada diiwaankooda ama databasekoodana siiya, dadka waxa weeye codeeya Minnesota liiskoodana siiya, iyo qodobkii saddexaad waan ilaa muxuu ahaa? Saddex waxyaabood oo sharci darra ah oo madaxda gobolka Minnesotana ay yidhahdeen hell no.
Ah, tii oo codadka doorashada ku jirta iyo dadka registrationkooda.
Ujeedka iyo waxay tii Doorashada iyo dadka caydha qaata, qodob saddexaadaa jiray. Wuxuu Trump iyo u socdaana waa taasi inaad Idris iyo walaalaha sheegeen aan malayna. Xalayna warbaahinta wuxuuba ka dhahay waa in yacnaa xisbiga Republicanka markuu ogaaday in sanadkan aad looga guuleysanayo, waa inaan doorashada annaguba la wareegnaayo afduubnaa. Maanta dhan newska haddaad daawanayseen, arrinta dalka dhan fajicisa ka noqotay, Republican iyo Democratska ka hadleen, waa hadalkuu Trump weekendiga soo jeediyey ah dowladda federaalka hala wareegto maamulidda doorashooyinka. Constitutionkana waxaa ku qoran gobol walba isagaa u madax bannaan maamulidda doorashooyinka. Marka wadaadkani waa wareersan yahay, waxyaabo badan oo sharci darra ah buuna waxa weeye ku dhaqmayaa. Arrintan maska ma qaadanayaan iyo camera ma qaadanayaan, in indirectly loogu qasbo through ansixidda miisaaniyadda hay-addaas mooyaane, dee way kusii socon karaan inay bilaa mask iyo bilaa camera ahaadaan. Ha. Qodobka saddexaad, walaalahay baan soo xasuusiyey, waxay ahayd dadka immigrantska ah ee xabsiyada ku jirana nagu soo wareejiya. Marka gobolka Minnesotana waxay yidhaahdeen madaxdoodu xabsiyada stateku maamulo automatically waaba idinku soo wareejinaa, xabsiyada laakiin countiyada ama degmooyinka ay maamulaanna, dee degmo walba iyadaa u madax bannaan oo awoodaha dowladdu way kala qaybsan tahay, sida federaalka iyo stateku u kala madax bannaan yihiin, laakiin isu soo hoosgalaan ayay degmada iyo magaalooyinkuna uga madax bannaan yihiin gobolka.
Calaykum salaam waraxmatullah. Nin wareeray ayaana wareerinayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wareegtuu nagu xiro. Calayhi salaam waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Walaal, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, aniga green card holder baan ahay. Niyow, emergency baan rabaa inaan ku baxo oo family issue. Marka maxaa igula talin lahayd haddaan baxo? Baasabor Soomaali miyaan ku baxo, 3 bilood ku qaado? Ma maxaa dhibaato iga hor imaan karaa oo is leedahay? Weligiina kama bixin waddanka oo safarka ugu horreeyaan galayo.
Walaalow, dee sharciyan markaa baasaboorkaad haysataa muxuu yahay ku bixi lahayd? Soomaali miya mise baasaboor ma haysatid?
Basaboor ma haysto, laakiin Soomaalina waa qaadan karaa, waxaana qaadan karaa travel document. Labadaba waa
Aniga waxaan ku odhan lahaa travel documentiga horta ma ku siinayaan? Hadday ku siinayaan, isagaa safesan. Waxaa laga yaabaa, waxaa tiri emergency baan ku baxayaa, inuu travel documentiga waqtigiisii kugu dheeraado. Marka waxaan ku odhan lahaa lawyer la tasho, walaalow, laakiin sharciyan waa bixi kartaa. Baasaboor Soomaaligaagana waad ku bixi kartaa. Waxaa kasi fiicnaana travel documentiga. Hadday noqoto baasaboor Soomaaliga inaad ku baxdidna, yacnaha documentigaaga hayso, meel heblaan ka shaqeeya, emergencygaasaan usoo baxay, muddo badanna ma maqnayn. Lawyer haddii lagugu dhego, lagu qashqashaado markaad soo noqonaysana, haddeerta nambarkiisa sii qaado, dhahniyow Ama haddaba aan kula sii ballamo.
Haddaan business owner ahay, ka war, trucking company aan anigu leeyahay oo baabuurtii iyo
It doesn't matter, yacnaha inaad shaqayso un soo income iyo ma lihid. Sharciyan horta kuma celin karaan. Waxa ugu badan ay samayn karaan waa inay aad kuu qashqashaadaan oo su-aalaha kaa badiyaan, qiil ay kugu celiyaanna ay raadiyaan. Hadday qiil kugu helaan unbay ku celin karaan, laakiin haddii kale way ku qashqashaadayaan, waad soo noqonaysaa. Taasna runtii bilxaqiiqa dad xitaa muwaadiniin oo Soomaali oo US passport haysta way ku sameeyaan hadda. Dadka qaar qaarna wax ma weydiiyaan, qaarna 7 saacadood, 8 saacadood bay haystaan, hadhowtana iska soo daayaan. Inconvenient yacnaa waa qashqashaada qofka diyaaradda ay ka reebayaan, ay yara dhibayaan.
Way dhacday, soo maaha, oo dad ay saa u qasqashaadeen baa jira?
Ha, rag aan garanayano wada shaqayno oo US citizens ah oo week maqnaayo, cumro ku maqnaa, markay soo noqdeen saasay u qashashaadeen. Isku waqti baanu soo noqonay, laakiin aniga falilah alxamdu wanicma, waxba imaana weydiinin, Ilah baa iga soo fududeeyey.
Wax green card holder oo intay tageen soo laabtay xilligan ma la maqla, ma la salaxayaa?
The question is, wax green card haysto oo ay celiyeen ma la maqlay?
Ah. May, intay waddanka ka baxeen haddana ay dib usu laaban waayey.
Walaalow.
Niyow, dadka aan dembiga gelin oo green cardka haysto sharciyan way bixi karaan, way soo laaban karaan. Haddana qof green card haysto oo banaanka u maqnaayo la celiyo weli maanu maqlin. Wax la sheegsheegayo iska rumor soo maqlinay. Arrinta ku haysta arrin emergency tahay aadan ka fursanaynin, Ilaahina tala saaro.
Arrinkan waa hooyaday baa xanuunsanaysa, 10 sano ma aragaya, habtu inaan baxo iyadaa Maraykan
Bax. Marka waxba ma arkaysid. Dad hadda haddadan waxaanay ku hayaa maalin walba dad soo laabto, green card haysto, passport Soomaali haysto oo travel document haystaan, aniga la kulnaa maalin walbo.
Way jiraan. Walaal, dad wax walba ka wanaagsan, Ilaahay shar kuma
Marka dadka
Ah, Iyadaa iga muhiimsan, xataa haddii laysoo celin waayo waa go-aan, waayo waa aad bay u xanuunsanaysaa, habtu inaan u tago.
tusayo. Ah, laakiin Laakiin way jiraan, eeg, that's why.